Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Maanta waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aad la socoteenba, maanta waxaa loo ballansanaa kulankii ugu horreeyey ee foolka foola oo si toosa uga bilowda magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya isku haya, gaar ahaana madasha Golaha Mustaqbalka iyo weliba sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi waa kii ugu horreeyey ee dabcan kulankii loo tegay magaalada Muqdisho ah, waxaana uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana Villa Soomaaliya ama xarunta madaxtooyada qaranka ayuu ka dhacayaa. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa, shalay waa kaan idiin sheegnay in maalinta berri oo maanta ku beegan ay suuragal tahay in la ishor fadhiisto, islamarkaasina kulanka la isugu yimaado, kadib markii ay soo baxday in ay tanaasuleen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, islamarkaasina ay u tanaasuleen in kulanku uu ka dhaco madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Haddaba arrintaas aynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo arooryo suuban, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey inuu Muqdisho xog hayna?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed baan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Waxaa u dambeeyey, waa inagii la wada sugayey in saaka loo ballansanaa 5ta markay tahay saacadda Bariga Africa, waa kii loo ballansanaa in uu ka dhaco shirkii madasha mustaqbalkii iyo Villa Soomaaliya u dhexeeyey, inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hadda waddooyinku way xiran yihiin. Ciidan, I mean ciidan, maaragta, maxaan ku rahdaayay, martidii deganayd airport hotel ayaa soo qulqulaysa oo madaxtooyada ku socota. Gogoshiina madaxtooyada taallaa. Wufuuddii ka imaatay guriga Sheekh Shariif iyo Rooble iyo iyaguna kusoo qulqulaya, soo socda, inkastoo Xasan Cali Khayre uu degan yahay laftigiisu airport hotel uu degan yahay oo isla socdaan madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland. Madasha waa Villa Soomaaliya, Nurow. Jawiguna ilaa hadda jawi qurux badan baa lagu socdaa. Wax kasoo bixi doona iyo wadahadalku soo noqon doono, jawigu noqon doono, Allahu aclam, laakiin
Maxaad ula jeedaa jawi qurux badan buu ku socdaa?
Qaabka ilaa hadda wax sidii uu usoo baxday inuu shirku ka dhacayo Villa Soomaaliya, wax caqabado hadda ilaa hadda muuqata maysan jirin. Shirku inuu saacaddaa dhacayo, saacaddii shirku dhacayay baan hadda yaan kusii soconnaa, daqiiqado ka dhiman yihiin. Wafdigiina waa kasoo baxay airportka oo wuxuu ku socdaa Villa Soomaaliya. Magaalada jidkay marayaan waa xiran yahay oo waa loo xiray. Marka xaalku waa si qurux badan buu ku socdaa weli. Ilaa iyo hadda wax caqabadii oo muuqata ma jirto.
Waa hagaag. Kulankan ma kulan ay madasha dhan iyo u dhan yihiin dadka meesha jooga, mise waa kulan cid gooni u dhexaysa?
Kulankan dabcan wuxuu u dhexayn doonaa madasha mustaqbalka oo ka kooban Golaha mustaqbalka oo ka kooban madasha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland, oo madasha mustaqbalka isku maarata, golaha mustaqbalka isku ah, iyo Villa Soomaaliya xukuumadda wixii qaybaheeda kala duwan wixii kasoo qayb gali kara.
Golaha mustaqbalka.
Kolley ra-iisul wasaaruhu waa fadhiyaa, madaxweynuhuna waa fadhiyaa.
Golaha wasiiradana dabcan waxbaa ka fadhiisanaya.
Dabcan waa ka fadhiisan karaan, laakiin waxa ugu muhiimsan waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Laakiin wax ma ogin inay kasoo qayb galayaan.
Kulankan marka
Madaxweynayaashii dowlad goboleedyada kama soo qayb galayan, way ka maqan yihiin saxda.
Sida aan ka soo xiganay qaar ka mid a warbaahinta magaalada Muqdisho, waxaa laleeyahay kulankan warbaahinta dibadjoog bay ka tahay. Haddii uu yahay kulan Soomaali ku wada hadlayso, maxaa loo farseeran karaa in warbaahinta dibadjoog laga dhigo?
Horta luuqadaha lagu wada hadlayo ilaa oo jawi is afgarad laisla gaadho, waxaa laga yaabaa, Nuurow, inay ka bedelnaadaan luuqadaha lagu wada hadlaya luuqadihii caadiga inay ka bedelnaadaan, inaysan noqonin luuqad caadiga, aysan noqonin ay luuqad maaragtay, maxaan ku rahdaayay, dee siyaasiyiinta ay isku fahmi karaan ay noqoto. Jawiga marka laga dejiyo, waa laga yaabaa in jawigu laisla fahmo jawiga waxa laga wada hadlayo, sida loo wada hadlayo. Waa laga yaabaa in ay maaragtay, maxaan ku rahdaayay, warbaahintu ay soo gasho, walow waxyaabaha xasaasiga saasoo kalea marka laga sheekeynayo ee maaragtay madaxda isku hor fadhido, meel walba iska normal tahay, iska caadi tahay in warbaahinta banaanka looga saaro. Oo de waxaa meesha lagu garfaynaya waa mustaqbalka Soomaaliya, doorashaa laga hadlaya.
Warbaahinta mustaqbalka ka mid tahay.
Waan ogahay warbaahinta mustaqbalka mid tahay, laakiin marka laga hadlayo xaaladan oo kale, waa xaalad dalka hubanti la'aan, maaragtay, maxaan ku rahdaa, looga saarayo oo khatar ah. Marka xog badan oo halkan hadda lagu wada hadlayo in bulshada horteeda la keeno bulshada sax uma.
Sax ma.
Marka that's why looga saaray warbaahinta banaanka looga saaray. Marka ugu dambaysana ama way ka qayb gali doonaa ama waa lasoo bandhigi doonaa wixii lagu wada hadlay. Wax khayr qabo oo maaragtay qurux badanna ummadda Soomaaliyeed way rajeynayaan.
Waayahay, kulankan waxa ugu weyn ee labada dhinac ay rabaan inay ka wada hadlaan, bal markaan qolo walba meeshay joogto ku qiimayno, muxuu yahay?
Horta waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo waa laba qodob: waa doorashada iyo dastuurka. Waxa soo raaca waa abaaraha iyo amniga qaranka, oo maaragtay maxaa sida loola dagaalami lahaa maaragtay nabadiidka iyo khawaarijta maaragtay dalku soo duulay. Afartaa qodob baa horta ugu muhiimsan wax laga wada hadlayo. Afarta qodob ee ugu muhiimsan maaragtay maxaan ku rahdaa.
Labada dhinac ma isku waafaqsan yahay intaa ka wada hadlaan?
Dabcan doorashada waa la isku waafaqsan yahay horta in laga wada hadlo doorashada.
In laga wada
In laga wada hadlo waa la isku waafaqsan yahay. Weliba hadallo ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu sheegay inuusan wax extension jirin, wax ku darshasho ah oo muddo kororsiya inuusan jirin. Mar hadduuna extension jirin, qaabkii doorashada aan extensionka lahayn loo aadi lahaa oo maaragtay maxaan ku rahdaa jawi laysla ogol yahay ee uga dhici lahayd baa laga wada hadlaya. Horta ta koowaad, dastuurkiisa waa socdaa oo ansaxdaa la hayaa, oo wuxuu ka socdaa maaragtay maxaan ku rahdaa golihii baarlamaanka. Qodobadii akhrintiisii baa socota. Waxaan u malaynayaa qodobkii sideedaad miya maanta Yaa la marayaa.
yaa la maraya.
Cutubka sideedaan dhaho. Marka dastuurka waa laga yaabaa inuu khilaafaad ka yimaado qaabka hadda de isagoo weli dowladdu ay maaragtay maxaan ku gacanta kula dhex jirto. Kawada hadalkiisu waa caqabad inuu noqdo waa macquul, laakiin doorashadu waxay u badan tahay in laga heshiin karo doorashada hadda maaragtay maxaan ku rahdaa si xaaladdu u socoto.
See looga heshiin karaa? Maxaa lagu heshiin karaa haddii dastuurkiiba aan heshiin ilan doorashadana dastuurkana ku bees garaysnayn? Haddiiba dastuurkii uu mar walba caqabad taagan yahay, doorashada laga heshiin karaa maxay tahay?
Nurow, mucaaradka optionkooda koowaad dastuurka maaha. Ilaahu dastuurka maa lalaalaaba hadii la rabo. Dastuurka qodobkooda koowaad waa doorashada.
Laakiin doorashadu dastuurkay ku qotontaa.
Waa dabcan, waan kuwa dastuur ku qotontaa, laakiin dastuurka iyadoo ku qotonta wax badan oo dib looga celin karaa jira, oo qodobada oo haddii laga heshiiyo. Haddaba waa la celiyey ra-iisul wasaaraha, maarata maxaan ku rahdaa, qodobkii ku saabsanaa dib baa baarlamaanka loogu celiyey.
Laakiin waa xilli baarlamaanku waqti hayeen. Hadda waqti ma hayaan baarlamaan lagu celiyaa ma jiro.
Ii kaadi.
Baarlamaanka shirkana ugu dambeeya.
Iyadoon la celinin bu madaxweynaha sida la rabo la jiifiyaana banaane mogta. Soomaali baynu nahay. Qodobkaas lama mari kara wax la yidhaha ma jire. Wax warqad lagu qorto mogta waa laga tallaabi karaa. Doorashada ugu muhiimsan waxa laga wada hadlayo. Haddii doorashada laga heshiiyo, dastuurku waxba macno weyn u sameynayo.
Ya.
Dastuurku macno weyn uma sameynayo mucaaradka.
Maxaa tiri?
Doorashada haddii laga heshiiyo, macno weyn uma sameynayo dastuurku.
Maad hubtaa?
Waan hubaa. Waxa ugu muhiimsan oo ay nimankan ku dagaalamayaan oo ay ka hadlayaan waa doorashada weeyaan.
Doorashada laakiin dastuurkaa ka horeeya, ogow. Sidaa ma u fahansan tahay?
100% baan u fahansanaya. Wax walba inuu dastuur ku salaysan yahay oo doorashada dastuur ku salaysan tahay, sida loo qabanayo, maarata maxaan ku rahdaye, inay maarata maxaan one man one vote in la aadayo.
Marka doorasho Dastuur la'aana la isla ogolaanaya.
Soomaali baynu nahay.
Marka Soomaalida fawdadii baa lagu wadaya.
Mashaqarar baan ku jirnaa weli. Haddii la isla garto in dalka lagu badbaadiyo oo doorasho aan tendhadiina la aadayn ii kaadi.
Okay.
Doorasho tendhadiina aan la aadayn, Nurow, one man one vote kan khiyaaligaan aan ahayn si dhexa la isugu imaanaya haddii la isla
Xagee weeye? Waa Villa Soomaaliya lagu qabanaya haddaan saddex la isugu yimaado.
Dee dabcan hadda shirka soo Villa Soomaaliya laguma hayo. Haddii lagu qabto Villa Soomaaliya maxaa ku jaban?
Waa Villa Soomaaliya doorasho laguma qaban karee.
Ma haddii lagu qabto maxaa ku jaban?
Iyadoo waxba ku jabnayn, laakiin spaceka shir lagu doorasho lagu qabto ma hayse. Very.
Tendhada way ka weyntaa Villa Soomaaliya horta.
Ukaadi, ha, ukaadi, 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 saaxiib.
Tendhada aad bay uga weyntaa.
Mee, raalli haw, raalli haw. Ma laga yaabaa hadda sida hadalkaaga aan ka dhadhamiyey, sida Axmed iyo Deni ay uga tanaasuleen in ay Xalana ka soo baxaan oo ay Villa Soomaaliya shirka u aadaan, siday taa ugu tanaasuleen inay ugu tanaasulaan dastuurkii Xasan uu bedeshay ay ku raacaan? Ma saas hadalkaagaan ka fahmi karnaa?
Maya. Maya. Tanaasul horta hadday doorasho timaado iyo anaa extension samaysanaya iyo anaa one man one vote samaysanaya, horta wax tanaasul la yidhaha horta ma tanaasulayaan. Hadday Axmed iyo xataa Deni tanaasulaan, nimanka kale ma tanaasulayaan ee mucaaradka ee meesha madaxweynimada rabaa. Waxaan ka hadlaya tanaasul aan ka hadlaya waxa weeyaan waxa kaloo dhan waa la isugu tanaasuli kari marka doorashada laga reebo. Dastuurka Ilaah mu Xasan suud rabo u jajabiyo, dastuurka ciddan kale ma leh.
Fiiri adiga laakiin.
Yaa ku dhaqma dastuurka Soomaaliya, Nur?
Adigu laakiin qol aan albaab lahayn xaggeed rabtaa inaad u gasho?
Dastuurka yaa ku dhaqma horta?
Cid dooni baa ku dhaqantay, laakiin Dastuurku waa waxa ugu horeeya ee doorasho lagaga hadli karo.
Maxaad ku dhaqantaa? Dastuurkani cid walba waxbuu ogol yahay, isagoo sidana hadda fiiri, hadda waa la bedelay oo hadda bedel baa ku socda. Isagoon la bedelin ayaa waxaa dhacay madaxweynaha maarata maxaan ku rahda Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle dastuurkay ku joogeen. Soo isla ogolaansho isaga iyo madaxweynuhu isla ogolaansho kuma joogaan oo ilaa hadda kuma sii fadhiyaan.
Dee waa sax.
Waa la jiifiyaana banaan.
Cid baa sax u aragta, sax looma arko.
Soomaali baynu fiiri,
Xasan keliya oo arkay inuu saxta iyo nimanka xilka haya, shacabkooduna way ogyihiin inay sharci darro ku joogaan, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay inay sharci darro ku joogaan.
Ku kastoo yimaada, Nuurow, ku kastoo yimaada sharci saas uu qalqaloocinaya. Kii ka horreeyana sharci saas uu qalqaloocinaya. Mar walba ka kursiga jooga qaabka isagoo ula muuqato ayuu sharciga u qalqaloociya. Marka dastuurkan sidiisaba wax weyn oo hadda Soomaalida ay isku culays ku saarta maaha. Waxaad ka dareemi kartaa qaabka aad moodaysid inay caruur kaftamaysa oo maaragtay maxaan ku rahaa meel isugu timid, caruur kaftamaysa sideedoo kale baarlamaanka inay u dhaqmayaan.
Cabdishakuur, laakiin saaka doodaada aad bay u jaban tahay, ma la odhan karaa?
See u jaban tahay doodayda? Ma dastuur cid ku dhaqanta Soomaaliya aad aragtay, Nuurow? Qodobka dastuurkeena ka mid ah ee dastuurka Soomaaliya ka mid ah ee ama xukuumad ku dhaqanto ama mucaarad ku dhaqmayo sheeg. Waa qodobka, waa qodobkaas la dhaafaanka oo lagu dhaqmaanaya.
Marka waxaad leedahay Saaka dastuur cidna kama hadli doonta.
Cid dastuur fiiri, cid siinaysa oo hadda waqti siin doonta waa laga hadli doonaa, laakiin haddii doorashada laga heshiiyo oo doorashada la isla afgarto.
Marka doorasho dastuur la'aan la isla afgaran karaa?
Markii hore doorasho dastuur la'aan ku jirno.
Saan ugu jirna dastuur bay ku beys garaysnaa doorashada hore.
Ma
Dastuurku doorasho dadbana wuu ogolaa, doorasho toosana wuu ogolaa, labadaba waa la qaban karay. Marka yaa qaba?
Eega yaa saaray? Eega yaa
Eega waa la saaray dee, doorasho toosaa laga dhigay.
Doorasho toos.
Xasan door feri dastuur buu adeegsanaya, dastuurkii wuu bedeshay. Waxa uu leeyahay door ku beesgaranaya waxa weeye war in dastuurka ay faraya inaan doorasho toosa qabto. Meesha kale lagu heshiin karaa waa kay in lagu raaca tiisaa mooyeen oo taa la aada mooyeen.
Iyadoo taas laftigeeda la aadi doono oo haddii la rabo dastuurka halka meesha qodobka la aadi doono baa haddana laisla qalqaloocin karaa. Soomaaliya moogtahay ilaa hadda anigu waxaan ku dooday waxa weeyaan qodob dastuuriya oo sidii ku soo baxo dastuurka ku ahaa aan ugu dhaqanno haba yaraatee oo dastuurka inoogu qoran ma jiro, haba yaraatee.
Okay, jawiga gudaha labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ciidamay magaalada Muqdisho la tageen. Villa Soomaaliyana dee ciidan badan oo ciidanka madaxtooyada jooga. Bal inta aynu si guud markaan u dulmarro ilaalooyinkii xaggee la kala geeyey, say amniga loo sugi doonaa? Intaan xog
Horta dee madaxtooyada horta checkpointiyay leedahay. Dhowr checkpointi baa jira. Waa checkpointiga koowaad, labaad, saddexaad. Saddex checkpointi baa la
Ilaa afar checkpoint ina dhan yimaan.
Waa saddex mee saan ogahay. Waa ka koowaad markaa kasoo gudubtid, ka labaad ka xafiiska ra-iisul wasaaraha hortiisa ku yaala oo dee ka saddexaad ah. Korka kore marka laga yimaado halkan wadada laga galo waa saddexdaa checkpoint intaan aniga aan qiyaasteeda ogahay. Saddexdaa checkpoint ciidamada waxaa isku dhafaa loo dhigi doonaa ciidamada, si isku dhaf yaa loo dhigi doonaa. Ciidamadan kale ee saaran taawarada saaran maaragtay maxaan ku rahdaayey madaxtooyada dhexdeeda ku jirana dabcan waa la isku dhex dhafi doonaayo askarta Puntland iyo Jubbaland iyo way Waxbaa laga siin doonaa oo maaragtay maxaan ku rahdaayey amniga waxba ka sooya.
Waxbaa laga siin doonaa.
Gudaha dee nin walba protocol buu wataa. Ku saddex wata, ku afar wata, ku shan wata, ku lix wata, nin walba protocol buu wataa. Protocolkaas Ah, raggaas dharcadka.
Raggii dharcadka.
Raggaas way hubaysan yihiin inta badan oo rag iska dharcaduuna ma. Sida lagu heshiiyo waxa weeyaan nin walba inuu protocolkii sidii caadiga ahayd Ula yimaado.
ula yimaado.
Ciidamadaasina inay sidaasoo kale yimaadaan oo checkpointiga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba Ciidamo ay nin walba ciidankiisu qayb waxay ku hadhayaan checkpointiga koowaad, qaybna waxay ku hadhayaan checkpointiga labaad, qaybna waxay ku hadhayaan checkpointiga saddexaad ku hadhayaan.
lagu ciidamo la dhigo.
Oo dee waa sida checkpointiyada ay Ay kala yihiin.
Ay kala yihiin. Marka kuwa dharka cad laakiin iyagu gudaha la galaan.
Gudahay la galayaan kuwa dharka cad. Miiska lagu wada hadlayo dee odayaasha isku hadhi doonaan mooyeen albaabkiisay taagnaanayaan kuwaas. Qolkana lagu wada hadlaya soomaan qolkan Albaabkiisa waxaa taagnaanaya dharcadkii baa dhoobnaanaya ilaa iyo dee maarata maxaan ku rahdaayay meesha udhaxaysa guryaha.
Albaabka jooga.
Marka jawigaasi saasuu Yuu noqonayaa.
Iyuu noqonaya.
Waa intaan xogta ka hayno oo sida uu jawigu ugu dhici doono. Qadada dee maalinkii dhaweysay waa lala kala yimid. Ilaa hadda xog ma hayno, inkastoo aynu qada jirnaa Ramadaan bay ahayd.
Ah, Ramadaan waay.
Ah, Ramadaan bay ahayd. Afurka haddii la isla gaadho dee qaabka maarata maxaan ku rahaa loo afuri doono ilaa hadda lama shaacinin. In afur la isla gaadhi doono ilaa hadda lama shaacinin. Shirku dee inuu furmayo oo la kala tagay kolley waa iska Ramadaan oo dadku iska Way sooman yihiin.
Way sooman yihiin.
Ilaa hadda waxyaaba fara badan oo dee shirka dhexdiisa ka dhalan doonaa jira oo marka laysu yimaado jawiga laysugu yimid ka dhalan doona. Oo qaabka saacadaha noqon doono, shirku suu xiiso u doono doono, sida loosii wada fadhin doono, waxaasoo dhan wuxuu ka dhalan doonaa isumaadku ka dhalan doonaa.
Ugu dambeyn ugu Dambeyn, Cabdishakuurow, saaka waa la ishor fadhiisanaya, wax kastaba ha dhacee, rajada aad qabto in labada maalmood, saddex maalmood oo soo aadan ay raggaasi wuxuun ku heshiiyaan, rajada aad ka qabto boqolkiiba intay leegtahay?
Horta rajadaydu markaan siyaasiyiinta Soomaalida aan qiimeeyo iyo damacooda iyo qaabka nin walba uu rabitaankiisa ugu adadkeynayo, 20% baan horta rajo ka qaba anigu, rajo badan kama qabo shirkaas oo maaragtay In wax lagu heshiiyo, sababtoo ah ilaa hadda waxaa socda waan la gurinaya wax la idhaa la socota, waan la gurinaynaa oo Villa Soomaaliya ilaa hadda rabitaankeeda wax iska bedelay Ma jiro.
in wax lagu heshiiyo. ma jiro.
Hadday noqoto diyaaradahay celisay, hadday noqoto airportka inaan lagu shirin, wax mar walba tanaasulku hadda waxaa samaynaya Jubbaland iyo Puntland weeye waxaa tanaasulka samaynaya ugu fara badan, oo labada madaxweyne waxay muujinayaan inaysan maarata maxaan ku radaaye Tanaasul badan samayn.
Waa qoladan kale. Ay tanaasul badan sameeyaan.
Xalay shalay waxaan arkayay nin oday hore waqooyi galbeeda, reer waqooyi bari aan indhade, oo Siciid Cabdullaahi Deni ka hadlaya. Wuxuu war Siciidkaan naqaanay Muqdisho ma imaanin buuri. Siciid Cabdullaahi Denigaan aan naqaanay garab buu jiraa buuri. Siciid Cabdullaahi ka duwan buuri.
Oo bisil.
Oo humble ah oo bisil oo fadhiga kaaga kacaya buuri markuu ku arko, oo nimanka la jooga aad kaaysan nimankiiba ahayn, xataa kuwa la socda iyagii maahan buuri. Xaaji bay dhahayaan buuri, magac naanaysan laa xataa way iga daayeen buuri, iguma yeedhayaan buuri.
Hay, oo wuu tegey.
Ugu tegay dabcan. Xaaji bay leeyihiin buuri, oo magacee naanaystayda xataa iguma yeedhayaan buuri.
Alxaqiiqa miya anigaas?
May, waa Cali Daacun.
Alxaqiiqa la yidhaha. Hay.
Cali Daacun xataa ima laha buuri. Way iga daayaan, xaaji bay leeyihiin, Xaaji Cali bay leeyihiin buuri. Waxaa si guud u cad inuu tanaasul fara badan jiro oo labada odaya oo ay wax badan ka tanaasuleen, oo ay Soomaalida rabaan inay soo dhawaad, Soomaali soo dhawaato, doorashada inaan lagu kala tagin, afkaar iyaga ka timid inaan lagu kala hoynin bay iyo aad u rajaynayaan. Laakiin markaynu ficilno ficilada gudaha ka jirta iyo rabitaanka iyo wadiiqada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda saaran yahay oo uusan dhinac maalina ka dabcin, rajo badan kama muuqata, Nuro.
Waa hagaag, waa hagaag saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan. Hadda waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya isku wada shubay oo tegey xubnihii golaha mustaqbalka. Waxaana iyadana sidoo kale ku sugan madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasna gogashu way ka bilaabanaysaa maanta, bal saacadaha soo aadanna wixii wara ee kasoo kordha dib baan idinkala wadaagi doonaa. Ee saaxiibayaal, Ramadaan kariim.